ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga iga ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, oo walaashiin Bariiro idin dhehayso maalin wacan oo wanaagsan. Inta habeen u tahay, habeen wacan oo wanaagsan. Hadda maantay waxaan rabaa inaan idinkala share gareeyo wiilal iyo gabdhaba waxyaabo aan ugu talagalay wejiga oo wejiga ka dhigayo weji kaala arag, maasha Allah, kaasoo kaa jari doono waxyaabaha madowga, waxyaabaha maxay aheeta ii sheegi wejiga jacjaca soo koray, sida hawada isbedelaysoo kale, dadka xasaasiga qaboo kale ee aada iyo aada ugu fiican tahay, dadka wejiga dry-ga ay tahay ee aada iyo aada ugu fiican tahay. Waay maalin walbaba wax madowga jaro iyo wax kale iyo asigoo kale nocnocyo aada u keentaa. The reason-kan u keena waxay tahay, dad waxaa jiro xasaasi ku leh shay oo aniga xasaasi aan ku ahayn. Waxaa laga yaabaa shay aniga aan xasaasi ku ahayn in adiga xasaasi aad ku tahay. Marka maadaama sidaas ay jirto, waxaan jeclaystay hadba intii isku fiican oo aniga aan isticmaalaba oo aan dhaho maasha Allah, intaan farahaygii iyo gamcahaygii iyo jirkaygii way u fiican yihiin. Waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. So markay sidaas ay tahay, waxaan rabaa maantay in aan idinla share gareeyo wiilal iyo gabdhaba, haddii Ala yiraahdo, waxyaabo idin nuurinayo. Nuuriskana ha bato. Abay, maxaad noogu soo celcelinaysaa? Waxaan idinku soo celcelinaya waxay tahay, marba waxaan idin keenaa waxyaaba kale oo nooc kale ah oo markaas jirkaaga moisture siinayo, oo markaas jirkaaga maxay ahayd madowga ka goynayo. Gabdhaha dhahayo wixii waa marsaday imana caawinayo, micnuhu maxay tahay inay ku caawin weysay? Ma ahan. Micnuhu waxay tahay inaad hal maalin ama laba jeer aa marsatay. Waxaana ma ahan wax kiimike ee waa wax dabiiciya. Wuxuu dabiici markay yihiin, waxay kaa rabaan inaad isticmaashid every single day, inaad isticmaashid maalin walbaba, inaad isticmaashid maxay ahayd maalinta dhowr jeer isticmaashid, si aad u aragtid wejigaagii oo isbedelay, ama gamcahaagii ama lugahaagii ama tintaadii ama jirkaagii inta kaleba. Marka in yaroo kooban oo aada iyo aad aan u jeclaystay ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo, haddii Alla yiraahdo. Waxaan isku dardarsanayna waxay tahay, meeshan waxaan ku haystaa waa sokor oo light brown ah oo organic ah. Waad ujeedtaan, waa light brown, waa organic. Inta waxaan ku haystaa orange juice oo aniga aan soo miirtay, waa fresh orange juice. Orange-gan aan shiitay oo aan soo xoqday. Inta waxaa waaye sandalwood waaye oo powder ah. Afartaas shay ayaa waxaan rabaa maanta inaan isku darsano. Waxaan haysanaa waa sokortii, waxaan haysanaa waa sandalwoodkii, waxaan haysanaa waxaa waaye liintii, iyo waxaan haysanaa liintii orange-gii oo hadbo aan wax yar oo aan fiirinayna intii maarkino qiyaasta annaga aan u baahannahay oo biyo aan kaga dhigi doono, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo.
علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا.
Sidaan rabay waa sidaan. Marka maadaama aan rabo sidaan, waxaan sameynaa, waxaan ayaan iska dhigaa make up ayaa ii marsan. Make upka ayaan iska nadiifinaa. Make up removerka markaan marsado, waan qabsanaa wejiga, dhag ayaan ku siisanaa, maasha Allah. Marka maantay waxaan idinla qaybsanayay waxay tahay waa intaan. Waxaan rabaa in aan intaan soo qaatay, the reasonkan usoo qaatay, inaan xoogaa yar noo faahfaahiyo sokorta. Sidaan ognahay, wejiga moisture iyo bleach way siisaa. Wejigan maxay ka dhigtaa? Bucbuc ayay kaaga dhigaysaa wejiga, baby face Ayay ku siinaysaa. Okay, liinta orange-iga oo aan xoqay, waa maxay faa'iidadeeda? Faa'iidadeedu waxay tahay in wixii madow ah oo mugdi ah wejiga ay ka dejiso, ayna kaa dhigto, maxay aheeto, brightness ay ku siiso iyo moisture, dead skinna ay kaa dejiso. Sandalwoodki wuxuu leeyahay asna anti age, oo wixii laablaab wejigaaga ah iyo duuduub ayuu kaa baabi'inaa. Wuxuu ku siinaa oo kale moisture iyo color, bilicdiisa aad iyo aad u qurux badan tahay. Wuxuuna leeyahay protection heat ayuu leeyahay, oo markaas saas aad u marisid maanta o dhan kulkii wejigaada kusoo dhacayay, markaad marisid waxaad dareemaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, weji qurux badanoo soft ahoo, maaragtay, iyo xarfad xarfadki iyo waad dareemaysaa in wejigaaga adiga wax aad marisay. Laakiin ma ahan markaan idin dhahayo waxaan way ku caddaynayaan, waxaan, maxay ahayd, ii sheeg, wuu ku qurxinaya, in hal mar aa marsatid ay ku qurxinayaan. Ma ahan waxaan wax bleach ah oo kiimika ah. Kiimikadii ayaa dadka caddayso. Kan waa wax natural ah. Markuu yahana wuxuu qaadanaa step by step ayuu qaadanaa. Ma noqonaa wax oo isla markiiba one day ama 2 days kaaga go-ayo. Wuxuu kaaga go-a waxay tahay waa inaa keep continuous aa sameysaa. Markii mar walbaaba wixii aad samaysaa oo mar walbaba aad ku celcelisaa, maalintii waa inaad dhowr jeer ku celcelisaa. Kanoo kale markii baking soda aysan ku jirin alaabada aan soo dhiga, how many times ayaad marsan kartaa a day? Anytime aad u baahan tahay, because waxaan ma laha wax oo side effect, unless adiga xasaasi aadan ku lahayn, because chemical ma ahan. Okay, how many days a week? Isbuuci meeqa jeer ayaa marsan karaa? Every single day, maalin walbaba waad marsan kartaa oo side effect ma lahoyo. Ma dhehaysid overdose ayaan isticmaalay, wax badan ayaan isticmaalay, too much ayaan u isticmaalay. Ma ahan. Waa wax jirkaaga qurxinayo, waa wax jirkaada ka dejinayo madowga, waa wax jirkaada ka dejinaya xasaasiga, oo maasha Allah, tabaaraka Allah, beautifulna kaa dhigi doona haddii alyaraha. Haddaad jeclaysateen, anigu wiilli suulkiibaa sidiisii iigu taagan, oo waxaan idin leeyahay like-ta ha kala bakhiilinina, hit the like button. Haddaa subscribe-ka aada ka mid aheena, subscribe ku sameey, oo meesha gaduudka ku qoran subscribe, subscribe ku samey. Just taabo si aad ani adiga YouTube-ka friend aan uga noqono. Haddaa rabtid si easy ah hortaa inaan la fiirsanin, in aad fiirsatid oo number one aad noqotid, uu tagsi ahaan uu kuugu soo galo meesha subscribe aad ku samaysid. Wax yar markaad socotid oo saan aad u fiirisid line-ka, waxaad helaysaa gambaleel. Haddaad gambaleelka aqooni micnayso, koortii geela wax yaro u eg oo yaraysa ayaa meesha ku yaalo. Just iska taabo. Markaad taabatid wuu isbedelaa. Waxaa kuusoo qorayso af English ah. Qoftaan markii wax soo dhigto si direct ayay kuugu soo galayaan. Okay aa dhehaysa, ama asiga automatic ahaan isku sii okay gareynayo gambaleelka. Markaa seed ku fahmaysaa in wixii aniga aan soo dhigo aad heli kartid? Waxaad ku fahmaysaa gambaleelka labadiisa dhinacoo kore aa laba mardin dhag iyo dhag ah aad ka arki doonto haddii al yiraahdo. Haddaba walaashiin Bariiro oo idin dhehayso subscribe ku sameey. Subscribe-ka haddaada ka mid ahayn, si aad ula socotid fiidiyoyaashaydii hore iyo kuwa soo socdo intaba, saadan aysan kuu seegin, insha Allahu. Haddee waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
طلع